Shanta cadow ee ugu waaweyn oo beerka dilo, beerka dhibaateeyo, sababna u noqdo inuu beerkaaga bukado. Fadlan iska ilaali kana fogow ama shantaas cadow oo sabab u noqon karaan in beerkaaga dhibaato ay gaarsiiyaan. Fadlan ha isticmaalin shantan cadow. Haddaba haddii anugu cusubta anugu soo biir, haddaa horena jirtan asxaabtaada ku share gareey, cibaanka follow u taabo, meel fog gaarsii insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Cadowga koowaadee ugu weyn oo beerka dilo waxa shiilan, hilib ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan, chickenka, chipsiga, anything oo shiilan oo saliidba lagu shiilay waa cadowga koowaad oo beerkaaga dile. Fadlan iska ilaali. Lambarka labaad, iska ilaali subaga. Subaga iyo saliidda iyo sixinta iyo waxyaabahaasoo dhan beerkaaga ka ilaasho. Waa waxyaabaha ugu badan ama acdaada ugu waaweyn ee beerka dhibaateeyo oo beerka dilo. Cadowga saddexaad oo beerka dhibaateeyo waa ice creamka ama jalaatadan oo barafka iyo sokorta iyo waxaan chemicalka laga buuxiyo la cunaayo. Beerka dhibaato weynay gaarsiisaa. Fadlan iska ilaali, caruurtaadana ka ilaasho. Lambarka afaraad, buskudka ku samaysan milixda ama cusbada ku samaysan oo cusbada lagu sameeyo. Fadlan iska ilaali, caruurtaadana ka ilaasho. Beerka cadowga ugu weyn oo dilo waa buskudkaas milixda ay ku jirto. Lambarka shanaad ama cadowga shanaad ee ugu weyn oo beerka dhibaateeyo waa shukulaatada. Shukulaatadan macmacaanka tirada badan leh beerka cadow weynay ku tahay. Fadlan si oo beerkaaga u nabadgalo, biyo cad isticmaal, malab isticmaal, si aalamiinta sameey, habeenkiina xilli hore seexo. Haddaba haddii antana la soo gaartay, cibaanka follow u taabo, asxaabtaadana ku share garay.